Hooyadaa iyo ree Cawlba was. Haa, ka war halkaas waa Baydhabo, habeen walba iga muuqataa. Huwa Soomaaliya noo sawa sawa jareer waana sawaaqi. Waxaa ka imi Soomaaliya, waa madiinatu caasimatu Baydhabo, miya miya, magaalada ugu wacan ugu qabow. Amaa bacd wa naxnu anaa qabiilatu jareer wa amshi xawiltu qabiilatu raacawl. Waa ka baxay raacawl. Ka war, ka war, waa true story. Aabbahaa iyo ciddii sheegataba, habari oola sheegataba was. Ha, lawyer baanu la ooyeynaa, maxkamadda aanu la ooyeynaa 4, 3 sannadood. Ka war, ka war. Marka Ilaahay baan leeyahay, Ilaahay baa aaminsanahay. Marka wakaa daanyeerka, ha, waka kursiga markayag, waa markayag. Ilaahay baa kursiga na keenay, kursiga Ilaahay baa na keenay. Sidaan waxaa Roore Cabdi Muuse hadlaysa markii Roore Cabdi Muuse maqasay, dadku waxay leeyihin Roore waa caadfar hadlaysa. Maxay caadfar hadlaysa? Way og tahay xaggana ban baa laga garacaya. Waa markii saddexaad la duqeeyo. Waa wallaahi Ciise Muuse. Ha, nin calaaboodkuyaalkaan ka taariibnaa. Ka war, kuwaasaa aniga dhib igu hayaba. Jacayl kuma lihi, abti kuma lihi, saaxiib kuma lihi, oo wallaahi qaraabo kale kuma lihi. Nimankaas waa neeriska too wacan oo wanaagsan oon waxba daarin oo laysku daarin oo iyagu ku daaray. Saaqa kaloo dhan waa ka wacan yahay. Hawar arabkiina waa kaa Habar Awal iyo Habar Jecel dikadaa isku dilaya iyo Garxajis. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi. Maayirkiina waa la qaadanaya. Dagaalka marka maayirka qabtana maareeyaha laga qaadaya. Ina Dhakabuur hadalkiisa ku jirtay sijiga aabbaha wase inuu yidhi haddii aad ama dekada isagoo xanaaqsan ku tashada Ciise Muuse. Ha, waxaad ka maxaa tahay isagoo xanaaqsan sugsug naagtana baloonayaa, naagtana isticsaab baa was naagta guurtida isticsaab ii keentay. Islaan Habar Jeclaa oo weesha Jimcaha jeclay oo reer Cawlku qabi jiray. Wallahi waa true story. Sheekada haddaan Habar Jecel la gelin ma socoto. Habar Jeclay waa fidmo iyo islaan Habar Jeclaa oo islaantu waxaa jeclayd rag ogaadeen, nin ogaadeenna wuu ka dhintay. Weesha Jimcahana waa jeclayd. Waa wallaahi, waa bilaahi, weesha Jimcahana waa jeclayd. Sukanan bolo weesha Jimcahana waa jeclay. Dabeedna islaantii baa nin Dhulbaanta ah, nin Dhulbaanta ah, ha, ayaa yimi. Ha, waa kii Samaro baxtay caayis baloo qaado, waa kii Xanfaara baloo qaado khaniisi. Dabeedna nin baalka baa yimi, waxaa yimi weesha Jimcaha jeclay. Wallaahi islaan ka weel Jimcaha jecayl. Ilaahay ow cadaab carruurteedu haddaan magacaabo dadka dhan way garanayaan. Ku soo garan, soo garan, soo garan. Oday gus weyn baa qabi jira oo bahalkii ah oo ogaadeena ayaa islaanta qabi jiray. Islaanta ogaadigii ba kaga dhigtay. Naag bay nin kala tageen. Kii ogaadeena kala miyuu yahay? Weesha Jimcaha lagama soo gaartay. Kiyaa kala miyuu yahay? Weesha Jimcaha joogta, weesha Jimcuna iyada xidhnayd. Ilaahay cadaab waa loo xidhi jiray, kootay ugu xidhnayd. Guurtidii ba islaantii weesha Jimcada kale ka dhigay. Guurtida Habar Jeclaa, guurtida Habar Jeclaa, guurtida Habar Jeclaa. Odayga ogaadeena guska weynaa islaanta saan gaan bay so oday mid ogaadeena oo dhigana oo oday dhimo dheer ah, odayga magaciisa waa la naalis caanu lahaa ayaa qabi jiray. Islaanta markuu saa ugu qabto, islaanta way gaabnayd, soo dab bay dhustay islaantu. Islaantii nin dambe ma guursan. Wax kasta nin kasta marka la soo qaaday, ninka gabadha hebel baa ninkiis dilay, ninka saala odaygii ogaadeena berigii ga dhintay. Wax kasta odaygii ogaaday, odaygu oday dheer baa odayga ogaaday. Ha, oday ogaaday. Ogaadeenkuna inta badan dumarka lama guursada, mana laayaan. Ha, waana dhaadheeri oo islaanta ay guursadaa. Horta Habar Jecel ma ilaa islaan kale Habar Jeclaan waa arkay beri oo iyaduna ilaa wadin ogaadeena. Waa wallah Ilaahay wuxuu iga og ogaadeen, iyadana ilkaasay ogaadeen meelasha caanicaanida jeclaa ogaadeen, odayga ogaadeen. Ka war ogaadeen, ka waran, ha, ka waran. Walaalayaal, Habar Jeclo waa inaad cashuurta ku badisaa, waa inaad waxba ka degin Habar Jeclo. Wax allaale wax uga dega dekedaa iyo Ciise Musow, dekedaa Ciise Musow xidha. Ha, walaa Muuse Cabdalle waxba iga soo degi, walaa Habar Jeclo. Habar Jeclo maqaysa Dhulbaantow, Habar Jeclaan isku ogahay, waa inaa Habar Jecel laysaa. Ha, wallahi ana fadwaniyo billahi atallah.
Laaya haa, Habar Jeclaa, Habar Jeclay, qaranka nimanku dilayaale. Dhulbaanta iyo huwan baa isku wadan qaranka nimanku dilaya aabbaheed wastay qaranka. Ilaahay wa cadaab nimankaasaan ula culaabay. Habar Jeclo inaad nama soo mari karo. Habar Jeclo ma arki karo iyaga, ma arki karo sinjiga aabbaha iyo Xaashi. Xaashi baan u nacay nimanka yidhi dilayaale Garxajis iyo Dhulbahantaale naydanyay heedhe dayadaba hubulanay heedhe aabbaheed wastahay ka jaqamsanay heedhe naay Habar Jeclay dawacadiyay heedhe naay ila Faarax Cabdilaahi heedhe aabbaheed wasta mixnad socotay heedhe wuug wuug Habar Jecla qaranka ilaaliya dhahay Xaashiyay dhiqaabanay aabbaheed wastay wuug wuug nahay niman ariga nimanku dilayaale Xasan iyo Xuseen baale qarankan Garxaajis iyo Dhulbahantaale. Walaalayaal, dadkii usoo tabcadaa waddan kale, walaalayaal, walaalayaal, huwantii iyo sunaartii baa wada. Wallaahi qaranka Dhulbaanta kaaga dhow oon kaa jecelay oo leh Falastiin yahay Falastiintu dhashaa. Ina Xaashi wuxuu yidhi Fahad Yaasiin baa iska taageer, Fahad Yaasiin baa taageerayayo, lacag baa Nairobi ka soo qaadanaya. Ha waxa weye ictiraaf ma jiro. Habar Awal qof kule Habar Awal ictiraaf ma jiro, xitaa ka diidan calooshiisu ku haystaa, calooshiisu ku haystaa, wuu iska aaminsan yahay. Ha wuxuu yidhi lacag baan soo qaatay, qaran ma jiro. Ta kale waji waa niqaaban yahay mid ilka jajaban oo garaadka la yidhahdo meelaha wardo oo kabar ka soo kaco qabandi soo dhacay. Wallahi waa true story. Xamaal buu ka ahaa meeshiin may dhadeero kaasaa u hadla iyo Alcadaala oo khaniisa oo laba dhako caynkaasa leh aabii wasa aad mooday laba horta ma laba gashiitaa iska dhashay baasarka labada kale. Bal waxaa eegay dadka wax xusbiga u hadlaya, xusbiga dhilooyinka, xusbiga carmalka, haa carmalka iyo diyaanadaha Nairobi ina Fahad Yaasiin reerkiisa, haa kaa hanuura rag dhaashiyada. Waa wallaahi aniga Habar Jeclay qaranka nimanku dilayaane cidi kugu halayn mayso. Buur Madana waa kii xa ka degayaa Xamar. Sheekh waxaa dhisaya Xasan Sheekh. Waar dadka noocaas wey istisaan ba haddana keenay cay dulduulkaan caayi jiraa habar sanadka weliga Gaxas caayey ayaa xaalata odagan taageersana xaad ka hadlayay oo iyadaa ilkaha jajaba ka was ee sina madow tuug yay tuugtu dhashay aabbaha iyo Habar Jeclo iyo sijigaagaba was dayso ilkaha ilkaha yareer ilkaha jaqabsan ee ilkaha buuro cunka ee caanaha riya caba ee tuugta. Waa in aakhira la isugu taa. Wallaahi waa la isugu kindegaya. Iminka habar magaalahaasaan ka baqana inuu odaygaa Muuse Cabdalle nimankaa nagu dira Ciise Muuse oo aanu dab dhuusno. Haa wallaahi Muuse Cabdallana waxaan ku leeyahay Ciise Muuse oo lagaaga tegaya iyo Reer Yoonis iyo waxaanoo dhacday hodhow kugu dhacaysa. Isku doona nimanka kursigooda Ciise Muuse. Haa daanyeerka iska xoqanaya dabada ku fadhiya halka dabada oo dabada casay. Xoqanaya bulbusha injirta oo bulbul la fadhiya. Bravo walaali, waxbaa nala tusaa. Kawar kawar waa nimanka saa kale mid Habar Jeclaa baa la dilay. Haa nin Habar Jeclaa la dilay haddeerto. Haa xabad baa intii kusoo rideen baa halkaa kaga dhacay dabada marka seexaa kala basoo sii ordaya. Axmed Faarax labada miskood iyo futada dhexdooda laftaa xun bay la baxday halkaasoo dabada ku bulantaa dabadaasi ka baxday. Waa wallahi Dhulbaanta dilay, waa wallahi waa artay dab war haysan dii kala dambe been baa moodaysaan meegiina ku hagaajinay moodaysan. Wallahi kitaab jaamac waa dhab. Waa Axmed Faarax waa dhaawac, naftu baa ku jirta, waa dhaawac. Haa inuu bir solan bay waxna u dhinto oo dhowr kalena dilaa Habar Jeclo Dhulbaanto. War waxaa artay Dhulbaanta waxba laynayo nin calaaboodkaanka Dhulbaanta joogi jira adduunka maaha. War idinku dalka qasa soo duula wax dila, soo duula wax dila. Habar Yoonis baan iska dhaaf, Habar Jeclaan dil. Haa Habar Awal heliba maysid, waxeed waa seef iyo waxa joogaan meel Jabuuti rabase iyo Wajaale sida loo gaaro aragta mid Ilaahay u nacay oo dee dhimanayo oo iska kaasina maba taga xitaa Puntland ma qabtaan. Ka waran Habar Jecel iska murqaamaysa ee mar geel doonaysa, mar loo doonaysa, sakaarada quslidaa wadata ee dhagaa yare ee ilkaha tiray ee buurcoonka caanaha riyaa cabtay heedaha doorka cagta yar dilad mariyata nacalaa biyihii ku yaalay. Aroorta Dhulbaantana waxba dileen maxaa xoolaha ah. War nimanku ictisaam nimanka dalka aynu kirayano Habar Jecel laga badbaado walaalayaal. Qarankan Dhulbaanta waynu wada leenahay. Raabii wasaha dhuruq ah aniga dhuruq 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 dheelay dhabaxaan dhigan ku dharaajay dhaxangeyahan samay nin Dhulbaantay baka qiyaamayna waa ha baka qiyaamay kufurtu billaahina qori xuno dabalaha wax laa Hooyadaa baajuunta ka was ka war. Ha, Ciise Muuse waan soo qabanaya. Ka war, soo maxaa soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada shaashadda garaacadid soo qabta wartaabid isku dhacday. Ha, dib u soo wada qabsada, ka baxa meesha, waa ka bixiyaan. 40 qofaa saaran, keega soo qabana. Ha kala daga walaalayaal, ka wadaga. Anigu iskaga baxay. Anaa ma qaranka la qabsama, iska day ana maxaan gelayna. Ha, dalaadalyaw dariiqana behedow madoobiyow Netanyahu xaggaan kuu soo maray. Gooja caddaana laga soo saaray Muusena Etoobiya wada, annaguna Yuhuuddaan u galaa. Masaajid baan 100 masaajid baa iibinana, xaa anagana Falastiin naga galaa. Yusra Arti, aniga Yusra Arti koomba qabo lahaa ina Ismaaciil Jabarti jiirkaygiina ama sabahabarawada qoladii buurta ragba waa qarankuu shaqeynaya walaal, qarankuu shaqeynaya. Shaashadda garaaca walaal. Haa, ka war dalaadalyaw dariiqana baxeedow, dalaadalyaw dariiqana baxeedow, kursiga xaggaanu kuu soo maray.